Markaa maxaa qaldan?
Maxaa la xabilaa caawa dhanba qodob qodob taasu maadaysaa qodobkiisa odii dhameeyey mar horeba.
War adeer, aduu ii kaadi. War aduu adeer ii golool ii kaadi, adigu kuma socday. Inagoo wada soconaaye, adeer ii kaadi, waa lagu waalay. Adeer ii kaadi, adeer ii kaadi. Magacan Makaahiile la sito ee lagu dawarsanayo ilaa 91-kii ilaa maanta Jabuuti iyo Hargeysa lagu dawarsanayo ee 2024 aynu joogno. War dee tol baynu naho, Makaahil baynu wadanaa, TikTok baynu wada joognaa, niman tolaynu nay, docday doonto aynu ka noqonnay. Suldaan Makaahiil baa la dooranaya haddii la idhaaho, waxaynu eegaynaa xaaladii 30kii sano u dambeeyey aynu ku jirnay gobollada waqooyi ama Somaliland siyaasad ahaan, iyo waxaynu eegaynaa system ahaan. Anigoo Bahabar Cabdallah markaa bannaankan ka istaagay, reer Nuur iyo nimanka reer Jibril Yoonis kuma dhex milmayaniyow. Magacan Makaahilna ma ceebeyn kartaan, siyaasadna uma adeegsan kartaan.
Haye yidhahdo, haye, ka bax haddaba, ka bax.
Aan dhameeyo qodobkaa. War maadeer, aan dhameeyo qodobkaa. Haddii idigu ay siiriyanaysaan, siyaasadda isku horyeelaysaan, reer Nuurna kama yeelano, Jibriil Yunisna kama yeelano magac Makaahilintay adeegsadaan inay suldaan caleema saaraan. Wallaahi baynaan idiga yeelin anagoo Bahabar Cabdallah, oo bilaahi baynaan idiga yeelayn oonaynan tol ku noqonayn sidaa.
Haye yidhahdo, haye, ka bax haddaba, aanu laba erin idhaahno, ka bax, laga yeeli mayso.
Waa inaad odhan doontahay maad hadalkaan dhammaymadii kaadis inaad inankaan reer Nuur in adeerkayo.
Ma qodob kala hadhay haddana?
War midnimada su'aal ma ku weydiiyaa? Sababee waxaad u diidan tahay?
Waa bal Adduunyadan eega, waa bal adduun.
Sababee?
War caawa waxaynu dhegeysanayna wax badan. Maxaa okay haddaad seri okay muutayni gelaya way ku socda wey.
Wanaade, horta waan isalaamayaa dhammaantiin, waan isalaamayaa. Ne horta erey weyn baan ka horreysiinayaa hadalkayga. Horta gadabuursigu isbeddelku wuu dhibaa. Waxaan isbeddelka la yidhaha o dhan sensitive bay ka qabaan. Waxbaa isbedelayaba hadday maqlaan dowlad baa laanta waa laga guuraya. Haddaad imika ku tiraa gadabuursigu, waxay ku odhan balaaya sheegi. Nacam, waa dad uu dhibo. Waxaa la yidhaha isbeddelkoo dhani uu ku yar adag yahay challenge-ga. Nacam, wax isbeddel la yidhahayo meel kalaa la tegayaa, waxay raadinayaan excuse, meelo fara badan bay ku dhegayaan. Wararta aniga ninkan la wado iyo waxaan laga hadlayo dhanba aad bay i khuseeyaan. Hadal badan igama furna, waayo meelo badan baan xeerinayaa, wax badanna waan dhowrayaa. Waan wasmo odayeynayaa markaa. Inta yar in yar baan garanaysa wasmo odayeynta. Yaabaan hablo badan hadday maqlaan iska yaabaan, waxba raalli ahaada gabdho.
Way kaa dhacday cimaamadaas, ee ku soco.
Waxba cumaamado meesha yaallaa ma jiraane kuwii hablaha.
Macawistaa kaa dhacday.
Jaamaca haddaan wax badan laga daba tago waa baxsanaysaa meeshan.
Ka soco, ka soco. Waad ilowday, ka soco, ka soco.
Muhiimadda meeshan taalla waxay tahay, anugu hoos u geli maayo, laakiin su'aal baa isweydiin mudan. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, war ninka maanta waa kee ninka caaqilkiisu ka maqnaa ama suudaankiisu ka maqnaa Makaahiila? Anagu reerahan soocaadiinta lahayn sheegi mayno.
Annagaa ka maqnayn dee, annagaa ka maqnayn oo celiya ma waa haddaad tiri hay.
Celiyow, waxaa la yidhahdaa adeer meelba filfil baa ku matala si
Annagaa ka Adeer, filfil baa imatalo, waa inaad dhegeyso, waa in adeerkay oo Makaahilku iyo yaan la isku qasbin.
ii dhegeyso Dee inaad eeg, eeg, sugada hadda inaad eeg, meeshan lagama hadlayo araabi iyo dhulka iyo kaadiya, bal loo dejiyo.
Boorama laga hadlaya, Boormana waan degan lee socodee, Boorama ila naga rari mayside.
Ninka la idhaa Doctor Huhayo, anugu sheekadaada waa fahansano. Adigu gabarmada waa too reer Ibraahimkaad ka soo horjeedaa, waan ku fahansana anigu moogta.
May, wallahi.
Ilaahay igu ogya, waan ku fahansana.
May.
Dhow.
Idhegeyso inaad ero, idhegeyso. Reer Ibraahin iyo gawmadu waxba ma kala lahaa. Waxaan waa isku mid un baanu nahay. Hadday reer Ibraahim waashaan waanu waalanaa, hadday miir qabaan waanu miir qabnaa. Annagu meel aanu reer Ibraahimka kaga hadhnaa maba jirtaba horta, sababtaa baalaas baan jirin. Haddii imika aanu reer weyin nahay oo reer Ibraahimka qaban karaa, dhinac baanu istaagi lahayn, laakiin baalaas ma lihin. Waa inaan runta isku sheegna mogta. Marka hadday waashaan waan la waalanaa un, ciidankeena haddayna idhaha waanu keennaa, hadday miyir qabaanna waanu miyir qabnaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, reerku hadduu kaa yar badan yahay wuu ku dhoomad garanaya, mar kasta culays badan buu ku saarayaa, waana dhex cararaysaa. Marka reer Ibraahimku waanu ku qasbanahay oo reer Farax dhulka lagu sheegaya reer Ibraahim kama soo hadho. Waa in dee tolkay waananu qiro, reer Ibraahim kama soo hadho. Reer Farax Nuur waa iyaga ka maanta xabadda ridayaana waa reer Ibraahim, ka la dooranaya waa reer Ibraahim, ka waxaba waa reer Ibraahim.
Wuxuba waa iyagii maanta, inkastoo qolo kalena ku jiraan oo niman kaloo dee maaragtay naaya ku jiraan oo xabadda xitaa maanta cidda riday waxay ahaydba niman halkaa iyo ka yimid dila eriyada u dhow dhow. Marka meelahaasoo dhan ay taagan tahay. Waran waxaan leeyahay Gadabuursow challenge-ga aqbala. Su-aasha markaa ninkaasay qalindaare aan raba waxa weeye, war ninkaa maanta ma la doortay mise lama dooran? Ninkaa waa la doortay dee. Waxa maqan caleema saar waxa la yidhahyo naash naash oo waa qurxin, waa qurxintii. Eg, waxaan wuu dhammaystiran yahay, sida kale waa dhammaystiran yahay, laakiin qurxin baa maqan, naashnaashkii iyo wixii yaraa iyo xisaabtii. Haddii sidaa lagu daayana waxba kama xumaanayaan. Waayo aroosada waxaa la yidhaha waa la mawliidsadaa. Haddaad xitaa weydo kharash mawliid waxa la yidhaha baa la qaban jiray dhulkaa, saasaabay xaaladdu dhab ku tahay.
Macnaha adigu su-aashaada adiga laftirkaagu waxa nagu noqo ha nagu noqone, ma waxaad taageersan tahay suldaankan cusub ee la taageeray?
War anu waxbaan taageersanaya, waxbaan diidanaya, midna ma odhanaya maanta. Waa su-aashayda koowaad.
Maxaad markaa ka doodaysaa adigu markaa qolka noogu soo qabsatay?
Doodaydu waxay tahay muhiimadda ugu weyn waxay tahay ninkaa ma la doortay mise lama dooran?
Ilaa waxaan ka hadlaynay
Horta waa inaan isweydiino. Eeg, dad ba waxay ka dhigayaan wax la soo wado.
Yaa doortay dee? Cidibaba dooranay, yaa doortay dee?
Wax la soo waday ka dhigayaan.
Ma ninkan maqaaxida cuntada lagu bixinaya iga qabta ee lalahaabaa la doortay?
Ha, waa la doortay, waayo dadka joogay, dadkii Baki joogay way ka badnaayeenba maanta. Markii Baki maalintii dhaweyda suldaanka Maalaxsaan la caleema saarayay, intii Baki joogtay.
Waar suldaan maqaaxi lagu doorta noo sheeg. Adigu bal noo sheeg suldaan meesha majaad baa lagu kala wareegayaa.
Warinkaadiyo intii
Anigu aragay
Jaamac Amri Jaamac Amri dhegeyso. Doctor Huhayo, adigu muhiimadda waa la doortay baa tire, bal hadalka iyo yar gaabi de, waa xilli dambe aan baxa, anigu saasaan ku baxaya.
Inaad muraado aniga
Muhiimaddu waxay tahay markaa war Makaahiil maanta cid maqan Waray dhegeyso, war dhegeysta waryaa.
waxa weeyaan arrintan way noqosaysaa.
War maanta Makaahil nin ka maqani ma jiro meeshana. Reerka TikTok lagama maamulo, maaha ma garanaysaa, afar qof halkan soo fadhiistaa TikToka kama hadlaan. Muhiimaddu waxay tahay reerkan odayaal baa u taliya, waxaana dhaqan odayaal weeye. Dhaqankoogii way qabsadeen, gobolkana odayaal ayaa jooga, odayaashiina hawshoodii way fushadeen. Dhag xaaladaasi way isku dhan tahay. Waxay noqotay wixii kale ee maad aragtay maxaa loo soo mari waaye, maxaa halkaa loo tegi waaye. Taasi waa dhaliil reer Nuur leeyahay. Arrintaasoo dhan waa dhaliil reer Nuur leeyahay. Iyagaana loo baahan yahay inay arrimahan oo dhan xalliyaan, kii xabadda riday iyo ka kale diidan iyo kan maaragtay xanaaqsanba waxaba. Midda labaad, su-aal loo idinku daraya: Cabdiwahaab Muuse dhabarka taabtay baa la yidhaha. Cabdiwahaab Muuse oo musharaxa buu ayuu ka hadli jiray ma garanaysaa inuu caaqil ama suldaan guud noqdo oo Makaahil. Taariikhda dib baa loo raacayaa. Cabdiwahaab maaha nin Muuse uu ka horreeyey. Muuse arrimihiisu way ka horreeyeen, arrimahana in badan buu soo jiitamayeen. Waxaana fikir ku dhashay waqti hore bay ahayd, waqtiyo badan baanay soo qaadatay. Waqtigii badnaa ee soo qaadatay de hadduu kusoo beegay xilli Muuse joogo, dee inaad ceeb bay nagu tahay inaad tirahdaan maanta Muuse soo dhabarka taabtay iyo hebel baa dhabarka taabtay iyo kan kale. Taasina dee innagay ceeb nagu noqonaysaa. Marka waa inaad xogogaal noqotaan marka koowaad oo tirahdaan war ninkani goormuu fikirkani ku dhashay, xaguu ka soo bilaabay, xilkan raadinteeda halku imise sano kusoo jiray. Wax badan raadin baa laydinka rabaa. Taasiba markaa hadhow toola aynu ku wada doodi karnaa. Arrinkani Makaahiil ma u fiican yahay mise uma fiicna? Aan waxaan aaminsanahay wuu fiican yahay Makaahiilku inuu yeesho niman dhalinyara oo dee la afgaran karo oo maanta hogaamiye noqda. Waynu u baahannahay, waayo ma jiro wax diidaya in nin cusub la keeno mar kasta. Reeraha dhanba way wada keeneen, marka lama diidi karo. Aad baan idin salaamaya.
War laba erey baan ku sii raacsanayaa, waad mahadsan tahay. War heedhe, halkaana iyadaa waanu garanno, kolley waa iska badan yihiin mucaaradku. Annagu laakiin odaygaa qabiil ahaan u yeeli mayna inuu nin caaqile yahay oo suldaano oo suldaan Gadabuursi mar ilaa imika aaminsannahay suldaan Makahila uu yahay. Mid baa jirta, ninka la idhaa qolada Isaaqa la idhaa waqtiyadii hore waxaa talin jiray qolooyinka Garxadiska, taladooda laguma khasaari jirin. Dabeeto qolo basal iibin jirta baa talada qabato, halka ay martay waad arkaysaa. Ninka basal iibiyaana nin tamaada iibiyuunbuu doortaa, saa ma ogta? Nin brofesoro dooran maayo. Ninka basasha iibiyaa nin kale oo khudaarta la iibiyo isna tamaad iibiyuunbuu horta wax ka dhigaa. Marka ujeeddada halkaa kale ah in arsabankan maanta Gadabuursi reerbaa u taliya, Jibrionis leedhaa, Jibrionisna basashuu iibinayay, iminkana mid reenuuroo tamaada iibinayuu keeno odayga ka dul keenay. Marka waan iska adkaysanaynaa. Anigu halkaa sida ninka Carta aaminsan yahay ama Nabiil ayaan anagu aaminsannahay. Beelaha iyaga kale ee Makaahil ayuu Suldaan Saleemaan noo ahaanayaa suldaan.
Ninkana doorateen Jibriil Yunisow, idinka suldaana idin ahaado. Waaba intaasun muhiimaddu, ilaan cid kale khasbi maaye.
Waay, waad mahadsantahay.
Hadalka saasaan ku gabagabeeyey. Waa shakal shakal yare.
Waxaan siinayaa cartan yar siinayaa inaad ku soo cartan.
Cartaad sii sida u kaadi, Mustafe.
Mee laba kelmadood baa la odhanayaa, khayr Allah ku sheer adeer sug.
Maya, carta adaan ku weydiinba.
Haye.
Dadkiinan wax diidanow, waan diidnay mooye, sababahaad ku diidantihiin Macalabiil Cali, siyaasigii weynaa, waxaad ku diidantihiin maynaad sheegin, soo ma ogid? Xataa reference uma yeelaysaan.
Maya abti, horta maaragtay makaahilku niyo horta waa 11 reer weeyaan. Ma aha laba oday oo caaqilo reer Nuur intay oday soo kaxeeyaan ee hodheel geeyaan ay suldaan baade suldaanka reer Axmedka intay u dhiibaan, meesha ari lama kala iibsanaya abti. Waa inay makaahiilku ay suldaan hadday dooranayaan makaahil, waa inay ka tashadaan. Makaahiilku Etoobiyuu degan yahay. Mar dhaweyd ninkaa kale abtigaya baa yidhi xiligu Boorama maaragtay meeshu Etoobiya maaha buu igu yidhi. Waayahay, haddii suldaan makaahil loo doorto oon aniguna Boorama ninka maaragtay aanan deganayn, siduu Etoobiyaan deganaya au igu talinaya? Marka haddii suldaan makaahil loo doorto, muhiimaddu waxa weeyaan waa inay dadku makaahiilkoo dhani hadday suldaan doonayaan, mid sida boorsada la wado in loo keeno maaha. Waa inay iyagu dhexdooda doortaan oo ka fadhiistaan oo maaragtay ay odayaashu wax iska weydiiyaan. Ilaan makaahiilku waa reero ballaadhan weeye. Weligeedna makaahiil waa laisku wada raacsan yahay inuuna suldaan guud lahayn oo makaahilo suldaan Saleebaanna maadaama oday weyn yahay lagu ixtiraamayo, suldaan Guray, suldaankii Aadan Yunis ee ka horreeyey. Se haddii laleeyahay maanta makaahil suldaan ha doorto, adeer, makaahiilku waa 11 reer dee, maaha laba oday oo reer Nuur oo caaqile intay oday soo kaxeeyaan suldaan baada intay u dhiibaan ay yidhaahdeen waa suldaankii makaahiilka. Adeer, waxaa ma yeelina dee, qaadanna mayno labadaa oday ee reer Nuur iyo Jibriil Yunis.
Adigu ma la hadashay suldaankaaga oo war ma ka haysaa, cajalad ma ka soo duubtay inuu diidan yahay inaanu diidanayn? Mida labaad, gashaanti aamustaanta lagu meheriyaa. Hadduu suldaankaagu aanu hadal odhan, maadanu kaa yeelaa markaa inaanu waxba ka warhaynin?
Adeer, suldaankaygu anuu imatalaa dee adigu.
Siyaabo badan baa waxaa loo dhameeyaa dema inaad sug, waxa dhaqanka siyaabo badan baa loo dhameeyaa, telefoonaa lagu dhamaystaa, waxbuu cid buu wakiisha la yidhaa.
Warara Doctor Hoyo, adiga suldaankaagu waayo? Waa balukaada de madaxaygu. Waraya Doctor Hoyo, adiga suldaankaagu waayo?
Waa suldaan Saleebaan dee.
Bal waalid dee, maxaa suldaankaaga ku diidaysaa adigu?
Dee yaa wax diiday?
Waar yaa Ilaahay yaqaan.
Waryaa Dr. Huhayow, waa Dr. Huha ninkani horta waa balukaadi. Dr. Huha ninkani maba aqoonsanaba ninka garte horeyba uma aqoonsanayn. Waxa weeye suldaanka Makaayil inuu Suldaan Saleebaan ahaa. Wuxuu ku leeyahay maba lahaynba suldaan, annagoo Jibriil Horisana waan aaminsaneen.
Waar adu Jibriil, adu wax kale aad u aaminaysaa Jibriil Hoose haddaad tahay, munaafaqad kale iyo waxbaa kugu jira adiga. Anigu se waa suldaan Saleebaan, waa Jibriil weyn. Inuu suldaan makaahi, adeer, suldaan makaahilba maaha, suldaan Samaro baa. Suldaan Saleebaan waa oday weyne, waa lagu ixtiraamayay. Si haddii makaahil maanta suldaan dooranayo, ma xumo, ha la doorto. Se shalay tole waad arkaysaan reer Nuur majority 85% inayna ogolayn. Marka maxaad noogu qasbaysiin suldaan laba caaqil oo reer Nuur oo laba oday iyo suldaan baada ay wataan? Ninka abtiga iyo reer Nuur baa sheegaya. Aniga suldaankan la doonaya in la doorto waa abtigay. Haye, waa hooyadii bay isku jilibiyeen welibana. Muhiimaddu maaha macnaheedu markaa inaan maaragtay aan mucaarad ku ahay, se makaahiilba uma inaadan uma meeshan makaahil kuma dhanna. Markaa waxa weeye suldaan makaahil waa inay makaahil ka tashadaan, ma aha in nin la wado inta la keeno la yidhaahdo waxaas.
Kaalay. Adigu su-aal baan ku weydiinayaa. Makaahiilka maqan ee maanta la raadinaya ma Celi oo keliya?